Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu ka hadlaynaa xaaladda dalkaasi Iiraan iyo waxa kala haysta Israa'iil iyo dalkaasi Maraykanka. Dagaalkii weli sidii buu socdaa, Israa'iilna sidii bay weli u gamaysaa, Maraykankuna sidiibay iyo Israa'iilna sidii bay bombka iyo qumbalida ugu ridayaan. Xaalado adag ayaa lasoo maray. Qofku markuu dibadda u baxo ma garan karaayo inuu nolol ku noqonayo iyo in kale. Xitaa hadduu gurigiisa joogo inuu ammaan ku helayo iyo in kaleeto garan maayo. Goormaa lagu soo duqayn oo aad halkan magaranaysaa inuu ku dhimanayo iyo inuu xaaladdu yani waa xaalad adag. Dad intaa bam la dul joogo oo aadan dayuurad iyo wax kuruqeynaya toonna aadan arkayn iyo qori qof kaa soo horjeeda oo halkaa ordayo oo xabad kaala soo horjeeda midna uusan jirin, laakiin xaaladdu ay tahay maxaa tahay waxa wada ka imanaya oo waxa keliyaad ku wareeraysaa waa maxay? Waa qam. Haddii aad markaa ka badbaado de qamta maqashay, haddaadan ka badbaadinna dee waaba socotay. Marka waxa weeye qamta iyo de dhimashadu way wada socdaan haddii markaasi Ilahay waqtigaagu dhammaaday. Haddii kaleetana qamtaad maqlaysaa iyo oo magaranaysaa Ilaahay uu kaa badbaadiyana waad ka badbaadaysaa. Marka dagaalkaasi meel xun buu marayaa. Maraykanku iyo Israa'iil waxay leeyihiin weli fara kama qodna, waxaanu doonaynaa inaanu dalka sagxadda ka dhigno, meel taaganba aan la arag. Weli waxay garan layihiin laakiin meesha wax lagaga soo tuurayo. War meesha wax laga soo ridayaa waa meel xaggee ah? Meelihii bay garanayeen, marba meel bay duqeynayaan, waxbay eegayaan. Nimanka kan maxaa ahay to Iiraaniyiintu waa nimad aad iyo aad maskaxdoodu cajiib ay u tahay. Farisiyiintu waxay sameeyaan waxyaaba beenbeenay meela dhigaan oo u eg wixii magan saaruuq u eg, gaadhi hubsida u eg ayay meela dhigaan ama balkayaan. Laakiin waxaa kan ay ridayaan meel ay kasoo baxayaan iyo meel kaleeto, sirdoonkii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil marka laisu geeyo, bal adigu meel ku sheeg wax allaale waxay soo tuurayaan. Nimankaasi way garan layihiin iyo meesha kasoo tuurayaan. Calaa kullin dagaalkii waa socdaa. Maxaa ahayto, waa tii la dilay, meeshii lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei, waa tuu ku dhintay isaga iyo magaranaysa xaaskiisii iyo dad aqrabadiisa ah way ku dhinteen meeshii. Maxaa ahay toy, sawirada ayaamaha la muujinayana waad arkaysa baan u malinaya ku jira social media oo ah isaga iyo nin kaleto wada joogo wada hadlaya oo mar quri meesha ay kusoo dumayso. CCTV baa malaha duubtay baan u malaynayaa haddii ay dhab tahay. Baryaha kan sida wax loo rumaystaa waa adag tahay. Waxyaabaha dhacaya aad aragto sida loo rumaystaa aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin yalkadeeda sawir baa layna tusay wixii oo dumaaya iyo waxyaaba caynkaas oo kaleeta oo waxa AI la yidhaahdo ayaa iminka adduunkii qabsaday. Marka markii ninkaasi la dilay, Ayatullah Cali Khamenei, oo muddo dheer uu dalka xukumayay oo ahaa hogaamiyaha diineed ee dalka. Dalku wuxuu leeyahay hogaamiye diineed oo Khamaniyada ah iyo madaxweyne la doorto oo isaguna sida Axmed Najaad oo kaleeto oo laba jeer la doortay oo nin khatar ah qudhisu nin xagjir ahaayoo yani marka xagjir la leeyahay waxa weeye dee siyaasadaha reer galbeedka iyo waxyaabaha caynkaasi kasoo horjeeda ayaa loo bixiyey kuwan extremist ama hardliner ah. Marka laakiin dee nin muwaadin oo dalkiisa ka shaqeynaya oo iyagana uu ahaa dalkana uu wanaagsanaa. Marka arrintaasi saas xaajigii uu ku dhintay Ayatullah Khamenei. Markaa dabadeed muddo ma jirin hogaamiye diineed, in muddo ah meeshii waa ka maqnayd oo way ka maqnayd oo waxaa la raadinayay bal yaa la doortaa. Culimmadii nimankii guddiga ahaa sare ee xusha ee iyagu magacaaba, iskana magacaaba dhexdooda ama cid kaleba magacaaba, intii way shirayeen oo isku maqnaayeen. Laakiin waa tii maalintii dhaweyto markaa ay magacaabeen, maxaa ahayd toy, wiilkii uu dhalay Cali Khamenei oo Mujtaba la yidhaahdo ayay yidhahdeen wiilkaasi ayaa hogaanka noo haynaya, noo hogaaminaya, ayatullah noo noqonaya. Inkasta oo uusan darajada ayatullah ee sarreysa uusan xagga diin ahaan marka la eego, ayatullah waxaa lagu gaadhaa waxa weeye markaa diinta aad gaadho meesha ugu sarreysa ayaa ayatullah noqonaysa. Waa sheekh caalima oo aan laga daba hadlin waxa uu yidhaahdo weeyaan. Marka ninkaasi ina Cali Khamenei ayaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha diinada dalkaasi. Waayahay, haddaba ninkan Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei, muxuu yahay ninkaasi? Waxa weeye waa wiilka uu Cali Khamenei dhalay, waana curad ku-xigeenkiisii weeyaan.
Waa ninkii uu curadkiisa ahaa ninkii ku xigay weeyaan. Waa wiilkii labaad ama ilmihii labaad uu markaasi dhalo. Waxaana uu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Alavi, oo markaasi uu odaygu deganaa intaanu dee ayatullah iyo waxaasi noqon bay ahayd. Waa da-diisu 60kiibuu ku dhow yahay imika, oo waa nin dee magaranaysaa imika muqdara, waa nin weyn oo magaranaysaa dee wax qaban kara oo dee xil iyo waxaa lagu aamini karo, inkasta uusan xagga diinta ayatullah uusan weli ka gaarin sida aan sheegay. Wiilkaasi ama ninkaasi imika waa markuu 17 jiray wuxuu ka qayb galay dagaalka Ciraaq iyo Iran iska hor iman jireen sanadihii 82-kii, 81-kii ayuu ka qayb galay, oo dagaalkaasi ayuu ka qayb galay, ciidamada militariga ayuu noqday oo ka qayb galay. Dabadeedna markii dagaalkaasi kabacdi wuxuu galay jaamacadda ama iskuullada ku yaala Qum. Qum waataan idinka sheekeeyo, anigu qudheyda waan tegey 2000, waataan kasoo warramayo Qum oo aan galay masaajidka ay ku tukanayaan shiicadu. Dhagaxiina waan soo dhigay, inkasta aanan fooda dhigin, laakiin de waa inaad dadka la simaad la mid noqotaa. Anigu waxay ahayd waxay report garayn maalin jimcaana way ahayd, inaan tukadana waan doonayay. Sidii barnaamij ka horreeyay aan sheegana, masaajido sunni ahay waddanka kama jiraan. Marka markaan galay masaajidkii, ayatullah ayaa tujinayay. Ninka dhingada sitaana halkaasuu soo taagnaa oo isaguna oo "Allahu akbar" buu le, isagu ma tukanayo, isagu waa qaylinaya wax "Allahu akbar" iyo adigu arrimo badan. Marka sanadii 1999-kii, sanadka hor intaanan tegin, ayuu magaalada Qum tegey. Qum markaa tagtana, mujtamac Qum buu tegey, halkaasuu markaa diintii iyo waxaa ka bartay. Maalinta aan tegay magaalada Qum oo ah warshada ayatolayaasha, waa halka ayatolayaashu kasoo, nimaan Qum kasoo bixin diiniyan ya waa sida Madiina iyo Maka iyo oo kale iyo way xisaabsan tahay. Nimaan kasoo bixin jaamacadahaasi, jaamacadda Qum kasoo bixin, ayatullah dee maba noqon karo, maba gaari karo. Marka halkaasuu joogay oo uu ka bartay arrimaha diinta magaalada Qum 99-kii oo uu halkaasi ka baranayay. Marka caalim weyn ma aha oo weli diinta yani meeshii ayatullaha kama gaarin, laakiin waa nin dee halkaasi wax bartay oo kolley dee waa nin magaranaysaay aada. Marka ayatullah weli mahanima oran karo. Ayatullah marka la magacaabo oo uu magaranaysa halkaasi ayuu noqonayaa oo uu qaato duruus fara badan oo cilmi ah oo aqoon ah ayuu ku gaarayaa magaranaysaay ayatullanimada. Sanadii 2000 wixii ka dambeeyey, markii Axmed Najaad la dooranayay 2004-tii iyo 2099-kii, Axmed Najaad buu isagu taageerayay. Axmed Najaad waxaa loo haystay nin ayatullayaasha uun la mid ah. Axmed Najaad markuu madaxweynaha ahaa loo dooranayay, nin adag buu ahaayo adag oo magaranaysaay, kastoo isagana la sheegay beri dhowto inuu ku dhintay halkaasi, hase yeeshee mar dambeeto haddana sawirkiisa lasoo saaray isagoo boor weyn oo meel kasoo baxay. Marka Axmed Najaad ayuu taageerayay, weliba labadii doorashaba wuu taageerayay ninkan cusub ee iminka inakan ina Cali Khumeyni, Mujtaba, ninkaasuu taageerayay oo uu laba jeer doorashada ku guuleystay. Marka wiilka Mujtaba dee mar hadduuba Axmed Najaad uu la ogaa uu taageerayay oo uu aabbihiina gacanyaro u ahaayo dee uu meesha ku jiray, waxaa muuqataa marka meesha waxaa ka muuqataa inuu isaguna yahay nin miyal adag oo dee siyaasadii adkayd ee aabbihii markaa fulinaya. Haddii ay taasi tahayna, markaa waxay noqonaysaa inaan reer galbeedku ayan noqonayn, maxaa ahay tooy, kuwo ku faraxsan doorasho. Waaba ka hadleen durba oo waanu ka hadli doonaa. Marka Mujtaba markii aabihii la dilay, meesha aabihii lagu dilay hooyadiina waa lagu dilay, way ku dhimatay. Xaaskiisii isaga Mujtaba xaaskiisiina way ku dhimatay. So saddex qof maaha, saddex qof oo waaweyn oo muhiima ayaa halkaasi ku dhintay. Marka waa garaacii la garaacay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay garaaceen ayuu ku dhintay. Marka umaha nin u loolsamaya mar hadduu caynkaa yahay oo aabihii dhintay oo hooyadii dhimatay oo xaaskiisii halkaa garaacidda ku dhimatay, isagu nin culayska iyo culayska la saarayo oo reer galbeedku saarayaan nin u jilicsan oo u leecaya ma aha. Wuxuu kale oo u taalla ninkaasi hawsha culus ee u taalla waxa weeye Iiraan in aan ay la kala qaybin oo Aanu ma garanaysaayey uusan dalkaasi uu ka taxadiro dalkaasi inuu qaybsamo, waayo reer galbeedku waxay rabaan intaa sare ee Kurdiyiinta iyo inay ka dhigaan sidii Ciraaq u qaybiyeen oo Libiya u kala qaybiyeen, tii oo kaleeto ayay la rabaan inay kala qaybiyaan. Marka inuu taa iska ilaaliyo ugu baahantay. Iminka Trump iyo Netanyahu waa hadleen, waxay ka hadleen ninka la doortay oo ah ina Mujtaba Cali Khamenei. Waxay yidhaahdeen meel la ku badbaadi maayo, xaguu tegayaa? Halkii jidkii aabihii la mariyey ayaanu isagana marinaynaa. Micnihi waxa weeye waanu tooganaynaa oo ninkaasi nin naga badbaadaya haba yaraatay maba dhici karto. Marka waxaad moodaa inuu kafantiisii waa gashan yahay, waxu dhimana ma jira. Nin dee magaranaysa oo la yiri waa lagu dilayaa oo samada laga soo tooganayo oo aan garanaynin meel uu wax ku noqonayo garanaynin, waa dhibaato weeyaan. Naftiba waaba kaa socday kaaga dhacaysaa. Marka kafantiisa uu iska gashan yahay, wuu u diyaarsan yahay inuu wax walba oo dhaca inuu isagu waa nin u diyaara oo doonaya geerina iyo dhimashana u diyaara, dalkiisii doonayana inuu badbaadiyo, isla markaasina uu waxyaabaha dhacayana arkaayo, iyadoo aanu magaranaysaay laga yaabo xukunkiisu inaan meel gaadhayn, laakiin haddana si unbay wax isu gaarsiiyaan, weli isgaarsiintii iyo wixii waa shaqaynayaan. Marka ninkaasi kafantiisa gashaday oo u diyaarka ah, kafantiisa sitaa, wuxuu doonayaa dalkiisiina inuu badbaadiyo inta uu nool yahay. Waxaynu kaga hadlaynay barnaamijka xaaladda u dambeysay ee dalkaasi Iiraan iyo hogaamiyaha cusub ee diineeda la doortay, Mujtaba Cali Khamenei. Asalaam.